Arkaysin, waxaa la joogaa asxaabay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Kolley YouTube-ka hadda iga hor imaadana, subscribe inaad noo saari kartin isku daya, waa dhaxalka keliya aan ugu leenahay. Maanta waxaan joognaa baadiyaha, baadiyooyinka meel kamid aan joognaa. Saa arkaysiin, xalay intaan barinay waqtigaa nagu dhacay, gabaabsi nagu noqotay. Waxaan la barinay xaafad meeshaas degan oo saa arkaysiin halkaas xaafadasaan barinay. Marka waxaan rabnaa baadiyaha waxa ka jira oo haddii la fiiriyo wixii baadiyaha yaalla iyo wixii magaalka yaalla, haddii la isku fiiriyo dhaqanka maxay kala duwan yihiin. Saa arkaysiin, hadda waxaan cabayna waa shaax oo bigays ah. Cid meeshaana waxaa waaye noo karisay saaki oo xalay aan barin xaafadooda. Marka saa arkaysiin, waxaa ila socda oo iga caawinaya kaamirada iyo videoga dhexdiisa saad ka arkaysiin, samleedka dhexdiisa saad ka arki doontiin, saaxiibkay Abdicasiis oo xalay naftiisa aan meeshaan isla jiifanay. Xag waxa yaala waxaa waaye waa shaax iyo rooti saa u taqaaniin. Rootiga xataa waa mid waxaa waaye aan soo qaadanay xalay aan soo qaadanay. Kolley wuuna anfacay. Kolley baadiyin lagama kariyaa canjeero iyo waxaas lagama kariya iyo quraac, waxaa shaah le laga kariyaa baadiyaha haddaa aragtiin. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sii soconno oon video sii wadno hadduu Ilaahay ma dhihin, inaan duurka sii galnaan rabnaa. Meel walba baadiyaha ay uga duwan tahay magaalooyinka inaan intusnaan jecelna insha Allah hadduu Ilaahay ma dhihin. Nala socda. Kolley waxaan jeclahay inaan weli ku sugannahay aagga weli baadiye. Saa arkaysiin waxaa waaye meeshan arkaysiin waxaa waaye waa meel oo xoolaha laga waraabiyo. Baraagihii kale oo annaga aragnay waa ka duwan yihiin baraagtan. Baraagtan arkaysiin waxaa waaye waxaa loogu talagalay xoolaha in laga waraabiyo. Meeshan waxaa waaye biyahaas markii lacala baraagta ka soo baxaan, halkan iyo biyaha ku dhacayaan. Saa arkaysiin baraagta weynigeeda intuu dhan yahay ama gudaheeda intaasoo kilomitir inay tahay aan jeclahay. Baraagtan waa ka duwan tahay baraagaha ku yaala magaalada, sababtoo tahay waxay tahay baraagta baraag aad u weyn waaye. Cabirkeeda ilaa intaan intuu dhan yahay waxaa laga waraabiyaa xoolaha oo keliya bis wax ka caba ama dadkii baadiyaha oo kale. Hadda saa aragnay baraagtan inay eber tahay aan jeclahay oona biyo ku jirin, hal xab biyo kuma jiraan, baraagtan eber waaye. Teeda kale waxaan jeclahay meeshaan waan gelayaa, waan fiirin doonaa in dhirirkeeda inuu ila eg yahay iyo in kale. Kolley waan fiirinaa insha Allah hadduu Ilaahay miidhin. Waxaa waaye meeshaan arkaysin tan baraag ma aho, waxaa waaye baraagta markay buuxsanto oo biyaha ay soo daataan, micnaha biyaha ay ka tambataan, halkaan ay ku shumayaan. Marka xoolaha marka sida geela oo kale ama ariga oo kale meeshaan waxay u imaadayaan inay biyaha ka cabaan. Sababtoo tahay waxaa waaye baraagtan marba sidii aan hadda ku maqlay baraagtan lama furo. Kolley waxaa waaye dadkii markii la furaayo si waxaa lagu furayaa si sharciyeysan lagu furaa, baraag biyo laga cabo waaye. Laakiin middan waxay tahay biyihii ayada kasoo baxa halkaana lagu shubayaa. Meesha lagu shubayo waxay tahay waa meel xoolaha iyo ariga ama kolley xoola inta ma soo geli karaan, laakiin geelaha oo kale yaa loogu talagalay inay biyaha ka cabaan. Saa arkaysiin, waxaa waaye waa waqti dambe, waa subaxnimo. Saa arkaysiin meeshan aad baan ugu dhufarnay oo xalay waqtiga kusii qaadanay. Xataa macamuustii, dharkii, wixii dhan xataa waa ka wataayo. Saa arkaysiin, xataa fanaandan waa la yaqaanaa, xataa ninka yaqaana yaqaana fanaandan, ninka iska fanaandan Shimuuri waaye, yaa ninkii caanka ahay oo labada beri ku caanbaxay. Kolley waana soo degi doonaa hadduu Ilaahay maydin insha Allah. Waxaan jeclaystay marka waxaan jeclaystay inaan sheexaygayga iyo waxayga, aniga waxaa waaye aabaha sheexaan nahay, sheex iyo waxaas igama haraan, waxayga inta ii wada yaalaan dushaan kusii qaadanayaa hadduu Ilaahay may dhihin. Waxaan jeclahay meelaha qurqurxoosan ama baadiyooyinka wixii ka jira dhanba inaan iisoo gudbiyaan jeclahay insha Allah hadduu Ilaahay may dhihin.
Waxaan sii jeclaa xataa inaan safaro badan usii baxno aniga iyo saaxiibkay Cabdicasiis, hadduu Ilaahay ma dhihin, insha Allah. Nala socdo hadduu Ilaahay ma dhihin, nala socdo hadduu Ilaahay ma dhihin. Cabdicasiis.
Asxaabi, hadda rootiga u rabnaa insha Allah. Salaada baahida inayna sii disho ma rabno. Wax annaga ku dhaqaaqaynaa, calooshu buuxsan horta.
Cabdicasiisow, aan su-aal ku weydiiyey. Xalina waxaa waaye meesha aa bariday waa arkaysay. Teeda kale, kulley ma is leedahay jawiga markaa isku fiirsid, jawiga baadiyaha iyo jawiga magaalada markaa isku fiirsid, kee kula wanaagsan hadaad fiirsaday?
Wallaahi saaxiibow, jawiga meeshan wuxuu ku macaan yahay neecaw qabow waa ku mari, geedaha markaa iska fiirisid, dhulka cawska asaga dhanba jawi jawi waaye.
Waa rooti, rooti soo.
Jawi jawi waa asaga dhanba. Marka intaasuu magaalada ugu duwan dhihi lahaa.
Maanta waxaa cunaysa waa rooti, wax badan oo ku quraacata, canjeero iyo balaayo oo dhan. Rootigan horta wana anfacay. Waxaa waaye maadaama xalay aan soo qaadnay, waxaan jeclahay inuu aad noo anfaco. Sax saa arkaysiin, waa subaxnimo, waa xilligii waxaa waaye quraacdii. Saa arkaysiin, xataa qoraxda may soo bixin. Kolley waxaa waaye aad may soo bixin. Iftiinka waxaa waaye adigoo hal saac wax yar loo dhow yahay. Waxaan joognaa hadda inaan quraacano oo sida saxda aan quraac u cunno. Marka anagana hadaan soo u sheegtay si aad arkaysin, waxaa waaye kolley waa in sheegnayoo koobtanada iyo caadadiinaga maba naga haraan ba yah.
Waxaa naga haraa Ilaahay wanta mala annaga.
Adi baadiyaa lagu dijinaa ya, baadiyaa lagu dijinaa ba Ciise.
Diyaar waxaa waa inaan maanta saacad walba shaah cabo.
Qofka baadiya jooga waxaa shaah ma ogi, wax kale ma yaqaanaa.
Shaah raacada lagaga qaaday.
Waxaan jecelnahay insha Allah hadduu Ilaahay ma dhihin inaan hore usii bixi doono, oo waxaan rabnaa meeshay joogaan xawayaamaha duurka koro, so
Xayawaano cunaa maaha ya.
Kuwa xoolaha laga wadaa yaa, xawayaamihi macnaha kuwa la cunaa malayn. Inaan sii fiirnaan rabnaa. Wixii aan aragno insha Allah hadduu Ilaahay ma dhihin aan sii wareysano oo waqti la sii qaadano. Nafaa lena inaan wax cunaan rabnaa markaas insha Allah hadduu Ilaahay ma dhihin. Waxaan jeclahay saaxiibka Daciis xalay kaneeca ma ku cuntad?
Xalay kaneecadteeda horta waa aragnay. Hadda video kuu leeyahay asxaabey, meelo badan aan sii tagi doonana way jiraan. Marka waxaan leeyahay waxaa xoolo fara badan ilaa hadda xoolihii subaxnimadan lama soo dareerin oo maleyna.
Rootiga salada maarta.
Waa yaryaraysanaa marka.
Shaaca waa ka maarta. Qanjacliya qanjacliya qanjacliya.
Xoolaha marka lasoo dareeriyo insha Allah fiidiyoyaashooda waa arki doontaa.
Maqlaysiin waxaa waaye guuxa geedaha. Inta waxaa ku xiran waxaa waaye nirgaha. Saa u taqaanin waxaa waaye meeshaan waxaa waaye xero waaye. Xeradan arkaysin waxaa waaye xerada nirgaha looga xero waaye. Kolley saa maqlaysin codkooda waa inuu soo gaaraan jeclahay, aadan ii soo gaaraya codkooda. Meeshaan waxaa waaye meel oo waxaa waaye nirgaha lagu xira, xeradooda waaye. Teeda kale waxaan jeclahay, waxaan u tagi doonaa hadduu Ilaahay mii dhihin kuwa ayaga dhalay ama hooyooyinkooda sidii loo yaqaana. Kolley insha Allah hadduu Ilaahay mii dhihin, caanahana saa arkaysin meesha yaalana subaxa ayagaa laga shubay. Kolley wixii dadkii la joogay ama qofkii iska lahayna waan wareysan doonaa hadduu Ilaahay mii dhihin insha Allah. Nala socdo. Saa arkaysin waxaa la joogaa Yarkii geelahan iska lahay ama geelahan meesha ku xareystay oo nin dhalinyaro waaye. Sida arkaysiin waxaa waaye nin waxaa waaye xoolihiisa xanaanaysanaya, saa u garanaya. Waxaan kaa rabaa magacaaga.
Magacayga waxaa waaye Siciid Cabdi.
Okay, Siciidow, waxaan kaa rabaa geelahan maxaa meesha loogu xareeyey?
Geela waxaa meesha looga xareeyey, maaragtay, waxaa laga helaa caano iyo waxbaa laga lisaa. Nirgaana waa laga reeba oo haddaan nirgaa lagu daro waa dhuma. Waa kaas, saasaa meesha looga xareeyey.
Okay, Siciidow, waxaan ku weydiinayaa hooyooyinkooda markii laga xira iyo caanaha laga helaa miya?
Haa, marka laga xira caanaha laga helaa. Marba hadday la socdaan waxba lagama helayo.
Okay, habeenkii marka ayagii hooyooyinkooda macnaha laba xira la kala seexiyaa miya ama waa la isku daraa?
Maya, habeenkii nirgaha le laga xareeyaa bis. Geelana oo nirgaha agtooda fariisanaa. Waa kaasoo meel lama aadayo ilaa nirgaha dhawaaqooda maqlaa bis.
Meel ma aadayo?
Haa.
Waa hoos joogaa.
Haa.
Geelaha ma adigaa iskale ama qolo kalaa iskale?
Maya, geela waxaa iska le aabihii aa iska le.
Haye, waa waxaagee?
Haa. Waa kaayo marka dee duqooy xoolaha cidda ka wada dhexeeyaan marka. Anaa raaca marka.
Okay, geeliina imisa camal waa?
Adiga geelinaga waxaa waaye lix waa gaaraya.
Lix waa gaaraya.
Haa.
Haddii kuwan lagu daro xataa?
Haa, may, waa haddii laga reebo.
Haddii kuwan laga reebo waaweyn waa lix.
Haa.
Kuwa haddii lagu darana waxaa waaye kulley waa adiga 10 kor u dhaafay.
Haa, waa 10 Haa, kor u dhaafaa.
Okay, geelahan caanahan hadda aa ka listay oo meesha yaalla mar walba ma laga lisaa ama waxaa waaye wax oo maalin dhaaf waaye?
Mar walba waa laga lisaa, subax walba laga lisaa. Geela maxaa jira, subax aroorta la soo kalaa waa la lisaa. Haddana 4 saac iyo meelahaas haddana nirgaa lagu tiina waa la lisaa haddana.
Okay, caanaha ma ciddaa cabtaa ama magaala loo qadaa?
Maya, magaalada loo qadaa.
Magaala loo qadaa.
Haa.
Imise caag laga lisaa maalinka marka?
Maalinta waxaa laga lisaa adiga shan caag iyo meelahaas waa laga lisaa.
Shan caag maalin laga lisaa.
Haa.
Okay, geelaha marka ma qof qofa oo macnaha ku qaadatiin ama geelan adaa gacanta ku haya malo?
May, geela qof oo macnaha neefafka sax.
Haa.
Neefafka qof qofaa loo leeyahay.
Haye, may gacmaha macnaha alaaliskooda?
Haa, ilaaliska anaa gacanta ku haya.
Adaa gacanta ku haya.
Haa.
Okay, waxaan kaa rabaa kuwa in noo kala sheegta kaa rabnaa maadaama anaga aqoon aan u lahayn baasha. Waxaan kaa rabnaa no waxay kala yihiin nin iyo naagba anaga aqoon uma lihin, ma garatay? Geel u naqaan ayaga dhamaal. Okay, tan maxaa waaye hadda wixii leedahay in noo faysan kaa rabaa?
Midaan waxaa waaye hal waaye.
Haye, hal.
Haa. Waa waxaa waaye waa hal maaragtay oo irmaan. Oo haddana waxaa waaye waa naag waaye.
Haye, macnaha way dhashay miyaa?
Haa, way dhashay, cunugeeda meesha ku xarisay. Okay, midaasna waxaa waaye iyadana irmaan waaye. Cunugeedana meesha ku xarisay. Midka ka dambeeya qurbac waaye.
Qurbac.
Haa.
Yaa qurbac soo aragna. Oo qurbaca marka ayagaa dhalay miyaa?
Haa.
Haa, ayagaa sii dhalaya.
Ayakaas sii dhalaa. Okay, midaasaa dhashay.
Taasaa dhashay.
Haa.
Haddana taasna ayagaa sii dhashay miyaa?
Haa, taas cunugeeda sii dhashay. Okay, marka saas waaye.
Okay, no, waa mahadsan tahay maadaama aad dhalinyaro aad tahay oo xoolaha aa leedahay. Nin geel leh maka nin geel lahaa la saaxib ma kaftama lama garatay?
Haa.
Nin kaftama matiin, sababtoo waxaa waaye geelaha Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, nimcadana haystaa. Dhalinyarana waa tahay kulli. Waxaa waaye maanta wixii wax u baahan ma laha san maqlay.
Haa,
Waxaan hadda waxaa waaye laba bir marka aragtid bir dambe 50 ayaa tegi doona hadduu Ilaahay meydin hadda loo dulqaato.
Haa.
Waxaa ada lagu soo koriyo oo maleysan qiyaasa. Yah.
Haa.
No, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo noogu sheegtay, maadaama adiga nin dhalinyaro aad tahay, sida quruxda badan oo juhdigaaga ama waqtigaaga noo siisay, waa ku mahadsan tahay.
Sidoo kale saaxiib.
Marka kolley waxaa waaye waxaan isla arki doonaa caanahaas iyo waxay yihiin ama barnaamijkooda ayaga naftigooda hadduu Ilaahay meydiin. Cameraman jar si arkaysiin, Saciid Cabdi Aadan wuxuu dhahay caanaha insiina uu dhahay, adinkoo caana isin ma bixi kartin uu dhahay. Kolley Saciidow, waxaan rabaa qaabka loo lisaayo kolley intaan nooga lisaa umalaya sa qiyaasa. Okay, noo lis. Si arkaysiin ninkaan nin legend waaye. Kolley geel la lisaan ani weligay ma arkin, been kuma sheegay. Waxaa waaye wuu ku dili, iska ilaali balbal. Waxaa waaye waa noo lisayaa si arkaysiin, aniga kaamirmaankayga Dacsiis caanahana noo lisayaa inaa caanaha rabnaa. Iska jir, iska jir, yuu ku dilin, iska jir, iska jir, iska jir, iska jir, yuu ku dilin. Okay, dhimala intaa listan si intaa listay si arkaysiin. Kaamirmaan soo dhow, caanahan arkaysiin anagaa nolo lisay. Waxaan jeclahay aniga Abdicasiis baa isla cabi doonaa. Waa caana geela ya. Kalley waxaa waaye kaamirmaankana waxaan jeclahay inuu la cabi doono. Kaamirada ka qabo, naga qabo, kaal caana cab, kaal cab caanaha.
Ii cab macaan. Ka waran jawigeeda, ka waran caanaha, ka sheekay. Ah, waa dhimatay, ka sheekay.
Jawiga waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa jawiga meesha. Marka waxaan leeyahay
Maxaa ka leedahay caanahan? Dhegeysi. Caloosha ka qorayna.
Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa arkaysiin fiidiyoyaal fara badan ayaa idiin soo dhignay, waxyaabo badan, meelo badan meesha waan kasoo marnay saaka ilaa hadda. Waxyaabo qurux badan oo kale waa soo aragteen. Midka halka xaqa aan ku leenahay waa ogtihiin, subscribe Iyo like.
Naga iloobina. Ninkaan saaxiibkeen.
Annaga aan quruxsanayno quruxsada. Marka yarkaas saaxiibkeena wuu mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay.
Sida quruxda
Sida quruxda badan noo soo dhaweeyey. Geeliisana intaan in ka badan Allah ugu dhigaa leeyahay.
Okay, waa mahadsantihiin.